Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaaliyeed ma midayn, qarankiina ma midayn. Haddana wuxuu rabaa inay Etoobiya dagaal lala gelay. Haye, dagaal aan galle Etoobiya maxaan kula dagaalamaynaa? Annakii baa taayada u yaaban, annakii baa Falastiiniyiin ah, annakii baan waxba haysanin. Dalkeennii Soomaaliya waad aragtay xaaladdu ku jiro, maalin dheeli qaraxyo iyo bug iyo bambaa waddankeennii qasaysa. Marka Xasanow, dalka meeshaad ku wadid iyo meeshii kale alla unbaa og. Dalkii Soomaaliya waa burburay. Maadaama uu burburay dalkii Soomaaliya, waa dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule. Bilfadlan maanta waxaan kaa codsanaya muuqaalkaas sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Jajo, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war deg degaan kula wadaagayaa ee bilfadlan adna sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Warkaasi muxuu yahay? Dowladda Etoobiya oo digniintii ugu dambeysay usoo dirtay Soomaaliya. Dabcan dowladda Etoobiya ayaa go'aansatay in ay dagaala toosa ku soo qaado dalweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, iyadoo dabcan koonfurta Soomaaliya ciidamadeedii heegan gelisay, ciidamo saayidna kusoo dartay. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed awal hore 50,000 baa ka joogay, 100,000 ayay geysay. Sida oo kale Feerfeer saldhig ciidan ayay ka furatay, waa Beled Weyne dushiisa. Gantaalaha dhaadheer ee lidka diyaaradaha way ku rakibtay Feerfeer iyo dabcan Caabudwaaq aageedana ciidamo waxa ay soo tubtay xaddhaafa. Maanta soomaalinimadu ha shaqayso, islaamnimaduna ha shaqayso, bal sii sheergaree. Digniintan ay soo dirtay Etoobiya ayaana kula wadaagi doonaa. Etoobiya oo tiri Masar iyo Soomaaliya dab ayay ku ciyaarayaan, dab yacni dab bay ku ciyaarayaan. Dowladda Etoobiya oo dabcan digniin halisa u soo dirtay inay burburin doonto Muqdishona la duqayn doono, magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeedna dabcan la duqayn doono. Xaaladda bal ama wadahadalada isburinaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba 45,000 oo ciidamo Masaariya in la keeno, laga soo seexday dabcan 45,000 oo ciidana in la keeno magaalada Muqdisho oo dabcan loo kala qaybiyo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Dalkii Soomaaliya gacanta wuxuu galay nin dictatorship ah oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu hadda si toosa ula shaqaynaya Cabdifatax Siisi. Awal horeba Etoobiya iyo Masar waxay isku haysteen webiga Niil iyo biyo xireenka Abay baa dabcan xurguftooda ka dhexaysay, laakiin maadaama Masaarida 45,000 oo ciidan hadda laga keenayo, Etoobiya waxaa ka go-an in ay Soomaaliya ay duqaysay caasimadda ummadda Soomaaliyeed horta dhulka lala simo. Yacni haddii ciidamadaasi ay yimaadaan Soomaaliya wixii dhici kara baan kula wadaagayay muuqaalkan maanta. Islaamnimo iyo soomaalinimo u sheergaree. Xaaladda Masar oo dabcan dib u soo celin karta masiimaan caadi ahayn. Masar waxa ay saxiixi kartaa heshiisyo military oo badan, laakiin ma bedeli doonto xaqiiqada Etoobiya ay tahay isha webiga Niil, iyada oo kusii socota jidka gardarada ah. Masar waxa ay ku howlan tahay ciyaar khatar ah oo kicin karta qiimo qaali ah, gaar ahaan biyaha muhiimka ah ee ay ku xiran tahay. Halka ay Masar xulufooyin ka raadin lahayd, Masar ayaa go'aamisay iyada oo burburisay xidhiidhka halka ay ku kobcin lahayd. Tani waa qalad kaliya, waana musiibo soo socota. Etoobiya oo cadow laga dhigo waxa ay ka mid tahay in ay ku khamaarayso dhiigga nolosha qaranka, iyadoo Masar laga yaabo in ay u adkaysato iska hor imaadyada dabcan Israa'iil iyo Maraykanka ee ka socda Etoobiya. Waxa ay halis u tahay oo ku dhibic kasta oo biyo ah oo sii haysa nolosha Masar webiga Niil. Yacni webiga Niil ayay xataa waxay rabaan, tusaale ahaan webiga Niil waxa uu maraa Etoobiya, Etoobiya inay xiratay rabtaa webigaba. Dabcan sida oo kale hadalka Etoobiya nuxurkiisa haddaan kuusoo gabagabay, hadalka waxaa barta Etoobiya News aan ku daabacday dowladda Etoobiya wax yar kadib heshiiskii military ay wada saxeexdeen Soomaaliya iyo Masar. Etoobiya waxaa u muuqataa mid walwal badan ka qabta in Soomaaliya la keeno ciidamo ka socda waddanka Masar. Etoobiya iyaga waxaa ka go-an haddii ciidamo Masaariya dalka Soomaaliya la keena in gebi ahaanba Soomaaliya qaaradda madow laga tirtiri doono. Yacni awal horeba labadan wadan waxay isku hayeen webiga Niil, biyahan waa tan biyo xireenka weyn magaalada dabcan dowlad deegaanka Soomaalida laga sameynayo, dabcan Etoobiya ay ka sameynayso biyo xireenka Abay. Maadaama ay Abay la sameynayo, Masar ma ogola, because webiga Niil ayay 80% dadka Masaaridu ku nool yihiin. Laakiin Etoobiya ayaa si gardarra ah dabcan tiri biyo xireenka Abay waanu hirgelin doonaa, koronto ayaanu ka dhalin doonaa, iyada oo sponsoro u raadisay. Dabcan markuu gabagabo ku dhowaa dhowr qaybood, qaybta ugu dambeysa xataa haddii la dhameeyo, xaaladdu marba mar kasii dambeysa faraha ayay kasii bixi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay talada dalka, Dabcan markii uu ku fashilmay inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed, markii uu ku fashilmay wax kasta, markuu qiyamka bilaadanka xataa ku fashilmay, markii shacabkiisa uu ku fashilmay, ayuu u cararay Masar. Dabcan markii uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Paul Kagame ee dalka Rwanda, waxa uu ka soo socday heshiis military oo halis gelin kara 15-ka milyan ee Soomaalida ku nool geyiga Soomaaliya. Tusaale ahaan, Etoobiya maanta hadday dagaal soo qaado, Soomaalidu ma midaysna. Reer Qansax iyo reer Qurac baa laysku haystaa. Maadaama reer Qurac iyo reer Qansax laysku haysto, Soomaalidu xaggay midnimo ka keenaysaa? Sababtaas ayaana jirta. Sababtaas waxa ay tahay reer Qansax iyo reer Qurac inta laysku haysto, midnimo Soomaaliya ma jirto. Tusaale ahaan, Etoobiya koonfurta Soomaaliya 90% amniga Soomaaliya, 90% amniga Soomaaliya Etoobiya gacanta ku haysa. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed 100,000 oo ciidamo Etoobiyaana jooga. Kow Feerfeer Etoobiya, tusaale ahaan Beledweyne dusheeda 200,000 baa jooga. Caabudwaaq warkeeda daa. Tusaale ahaan, haddii lacala hadda Etoobiya ay soo weerarto Soomaaliya, Puntland ma rabto inay Etoobiya la dagaalanto, Somaliland ma rabto, SSC ma rabto, Galmudug ma rabto, Hirshabeelle ma rabto, Jubbaland ma rabto, Koonfur Galbeedna ma rabto. Maamul goboleedyada geyiga Soomaaliya ka jira iyagii baaban midaysnayne. Dagaal hadda haddii Etoobiya nagu soo qaado, war Ilaahayoo kaa celiya maahana, cid kaloo kaa celin karta ma jirto. Tan kale, ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud aawey? Ma ciidan baa jira maanta? Hal guuto oo ciidan ah oo military ah oo loo la oran karo way dagaalami kartaa ma jirto. Ciidan military oo dhisan ma hayno, ciidan booliis oo dhisan ma hayno, ciidan traffic oo dhisan ma hayno. Waa maxay sababtaynu hadda Etoobiya ula dagaalamayna? Etoobiya iyo Masar waa laba cadow oo soo jireena, iyagaa webiga Niil isku haysta. Soomaali innakaa Falastiin ah, anaa ruuxul Falastiin, anaa Falastiin ah, annakiibaa dulman, annakiibaa qarax iyo balaayo aan nagu socdaa. Waatan digniinta Xalana maalin dheeli laga soo saarayo, laleeyahay qaraxyo kalaa hadhay, qaraxyo halkaa lagu soo qaadaya. Innakiibaaba Falastiine, maxaa inoo geeyey inaynu Masar heshiis la soo saxeexano, heshiiskaasoo nolosheenna kumanaanka iyo kumanaanka milyan ee Soomaaliya dayacan gelin kara? Xasan Sheekh Maxamuud isagu tiisa wuxuu ka fakarayaa wuxuu halkaa ka helayo. Shacabka ama dhiigga Soomaaliyeed isagu kama fakarayo. Wuxuu leeyahay I don't waxba aniga wax iga galay male qofkii dhimanaya qofkii kale. Xasan isaga dantiisu waa heshiiska uu soo gelayo, wax ka galay male qof maanta Soomaaliyeed oo geeriyoonaya, qof maanta Soomaaliyeed oo dhaawacma, isaga wax uga gidhiish ah male. Only waxaa u daran heshiiska in la galo, heshiiska inuu wax ka helo, heshiiskaas inuu wax ka faa'iido. Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaaliyeed ma midayn, qarankiina ma midayn. Haddana wuxuu rabaa inay Etoobiya dagaal lala gelay. Haye, dagaal aan gallay, Etoobiya maxaan kula dagaalamaynaa? Annakii baa taayada u yaaban, annakii baa Falastiiniyiin ah, annakii baan waxba haysanin. Dalkeennii Soomaaliya waad aragtay xaaladdu ku jiro, maalin dheeli qaraxyo iyo bug iyo bamba waddankeennii qasaysa. Marka Xasanow, dalka meeshaad ku wadid iyo meeshii kale alla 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 unbaa og. Dalkii Soomaaliya waa burburay. Maadaama uu burburay dalkii Soomaaliya, waa dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule. Bilfadlan maanta waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaas sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Jajo.